Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay inuu xal u helay colaaddii udhexeysay beelaha dega deegaanada Huurshe iyo sidoo kale Xeraale ee gobolka Galgaduud. Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyana waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay ka baxdo kiiskii dacwadda badda. Wasiiro ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxaay u jeediyeen shacabka iyo shirkadaha ka howlgala magaalada Hargeysa inay baneeyaan goobo loogu talagalay inay maraan tubooyinka biyaha. Shacabka ku dhaqan magaalada Garawana waxay aragtiyadooda ka dhiibteen kiiska dacwadda badda oo la filayo 9-ka bisha aynu ku jirno inay ka furanto maxkamadda caalamiga ee ICJ da. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay u jeediyeen shacabka iyo shirkadaha ka howlgala magaalada Hargeysa inay baneeyaan meelo loogu talagalay in la mariyo tubooyinka biyaha, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Shirkan oo soconayay saacado badan, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, sidoo kale shirkadaha Jarmalka xilligan ku foogan dhigidda beebabka biyo ballaarinta magaalada Hargeysa gudaheeda iyo barkadaha kulamaan, ayaa xil hore oo saaka si rasmi uga furmay. Halkan waa howlka shirarka ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa. Kulankan oo intii uu soconayay warfidiyeenku ka ahayn dibajoog, islamarkaana uu shir gudoominayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxaa dhanka kale ka qayb galay wasiirada wasaaradaha biyaha, warfaafinta, macdanta iyo tamarta, caafimaadka, boosaha iyo isgaadhsiinta, barasaabka gobolka Maroodijeex, duqa caasimada Hargeysa, sidoo kale mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa, sidoo kale madaxda shirkadaha gacanta ku haya beebabka biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheeda iyo saraakiil ka socday ciidamada ammaanka oo ay ku lamaanayeen marti sharaf tiro badan oo dhankooda dhiganayay qaabka shirku u soconayay. Oo kulankan oo ujeedadiisu daarnayd sidii loogu gogol xaadhi lahaa goobaha kala duwan ee beebabka biyo ballaarintu mari doonaan magaalada Hargeysa gudaheeda, kuwaasoo ay suuragal tahay inay caqabadi ka timaado xadhkaha leyrhka telefoonada iyo sidoo kale internetka ee dhulka hoostooda mara iyo biraha leyrhka goobahay ka taagan yihiin. Waxay suuragal tahay inay ku soo beegmaan in ka badan 160 kilomitir oo dhulka loogu talagalay in la mariyo beebabka biyo ballaarinta. Goobaha laga qotomin doono barkadaha oo tir ahaan aan ka yarin afar barkadood iyo sidoo kale in ka badan 500 oo kaalmood oo loogu talagalay in shacbigu biyaha ka cabaan, iyo sidoo kale goobaha dhankooda ku lamaan oo loo diyaarinaya inay noqdaan laababka lagu hubinayo tayada biyahaasi, oo dhammaantood suuragal tahay inay saameyn ku keenaan qodidoodu xarkaha kala duwan ee dhulka hoostooda mara iyo sidoo kale biraha leyrhka ee ka qotoma qaybo badan oo ka mida magaalada. Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa ugu horeynba halkaasi warfidiyeenka kula hadlay, isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeedada gaar ahaaneed ee kulankooda maanta uu ku qotomay.
Way ka hawl badan tahay kii dibadda, waayo magaalada waxaan ognahay oo magaalo weyn oo caasimadooda dad milyan kor u dhaafaya ay degan yihiin. Runtii magaalo buur oo dhagaxa, runtii magaaladuna ay tahay aada u cidhiidhi ay u tahay oo ay isku wada dhadhow yihiin, maxaan idhahdaa, dee eriyooyinkii wadooyinka iyo dadkii deegaanadii ay runtii hoosta iska galeen, oo mushkiladda ugu weyne iminkayna hor taala. Qodobka labaad oo halkan aynu fadhino maanta ah isaguna qodobka shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa dabka tamarta, oo runtii iyagana xadhkahoodii waxna dusha maraan, waxna dhulka maraan.
Qorshayaal cadcad oo wanaagsan oo aynu mashruuca ku taageernana aynu u baahannahay inaka xukuumad ahaan inaynu yeelano. Runtii shaqadana haddii aynaan qorshe ka yeelan oo aynaan iminka qorshe kasii diyaarsan, inagu keeni doonaa dib u dhac badan, waayo oo shirkadda dib u dhigi doona haddii intay bilowg tahay hawsha aynaan qorsho meel inooga yaala aynaan samaysan. Runtii taynu halkan u fadhinaa taasoo waxaan u aragnay daruuri inay tahay in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay wax kasoo wada galaan aynu isku wada nimaadno, waayo hawshan biyuhu de waa hawl ka ballaadhan wakaaladda biyaha iyo magaranaysa, waa hawl qaran oo runtii loo baahan yahay qaranku inuu iska wada kaashado. Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii howlaha ilaa hadda qabsoome rarista dadka iyo banaynta dhulalkii loo baahnaa qeybtay ku lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo dowladda hoose Hargeysa, badhasaabka gobolka, xafiiska gobolka Maroodijeex tahay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Injineer Maxamed Faarax oo ka mid ah injineerada shirkadda SES ee dhankeeda ku howlan hubinta beebabkaasi.
Soo dhaweyna waad garanaysaa dee marka la yidhaha aqalkaagaa la qodaya, qof walba aad ogtihiin hawshu la imanayo. Marka maynaya inay cabasho badan timaado, marka inay nala ogaataan inay farsamaduna noqon doonto meel walba in la marayo, hadday bulacad noqoto la duminayo, haddii ay noqoto gidaar in la duminayo, meesha baabkaa biyuhu marayo inaan la bedeli karin in la dumiyo ayaa suurtagala. Marka sidii aad wax noola qabanayseen ayaanu maanta idinku yeedhnay.
Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Wasiirada ama golaha wasiirada ha la geeyo ama si gaaraba ha loo qaatee, xukuumaddu waxay ku khasban tahay inay fuliso qaab alla qaabkii biyaha Hargeysa loo gelin lahaa. Dhammaan waxa alle waxa ka hor imaanayana si aqoon iyo xirfadi ku jirto aynu u maamulo. Waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa, marka hore fariin halkan uga diraynaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan inay u dhagafiyoobaadaan oo aqbalaan in biyaha la siiyo. Laba arrimood ma shaqaynayaan: in dadku yidhaahdo biyoy, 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 meel kasta geed kasta lala taagnaado, banneeya, banneeya, banneeya haddii lagu yidhaahdana ay diidaan, ma shaqaynayso. Waxaanu dadka ku leenahay biyaha la shaqeeya oo sida ugu habboon gidaarada aad ka dhisateen. Xaafad kasta anugu dhowr meelood baan tegey, marka uu socdo 200 oo mitir waa soo xidhmaya. 200 oo mitir marka tuubadu socoto ama qodistu socoto, gidaar baa ka hor imaanaya ama guri baa ka hor imaanaya, waana guryihii ugu dambeeyey cusbaa.
Ugu dambeynna waxaa shirka si rasmiya usoo gunaanaday shir guddoomiyihii kulanka, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, isagoona digniin kama dambaysa u diray shirkadaha kala duwan ee khuseeyaan qorshayaasha hakad ku keeni kara qodidda dhulka loogu talagalay in la dhiga beebabkaasi.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa marka ugu horeysa bandhigii saaka ay soo bandhigeen, shirkana ay ku qabteen wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo hay-adda shirkadda dowladda Jarmalka ka wakiilka ah ee mashruucan wax ka fulinaysa. Dowladda hoose laamiyada dhul laamiyaa la jebinayaa, cablekii iyo waxaa laysku nidaaminayaa pipelineski inay, maxaan ku dhahday, wada socdaan. Cid walba waxaan jecel lahay oo ka codsanaynaa in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda ee barnaamijka biyogelinta magaalada. Waxaana shicibweynaha leenahay, ha dhowto ciddii la shaqayn weyda, lagama maarmaan waxaa noqonaysaa in lagu isticmaalo ciidamada amniga.
Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxa ay xaflad u qabatay dufcaddii 19aad ee ka qalinjibisa jaamacaddaasi. Wariyaha iyaga Ismaaciil Bariise ayaa kasoo warramay.
Ku dhowaad 1000 arday oo ka qalinjabisay Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta loo dhigay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay waalidiin, arday, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Ardaydan ayaa ah dufcaddii 19aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Muqdisho. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Profesor Ibraahim Mursal, waxauna ka sheekeeyey marxaladihii ay jaamacadda soo martay iyo waqtigii la aasaasay.
Run ahaan kolkii la fiiriyo jaamacadda, dufcadii ugu horreysay 2001dii bay qalin jebisay, waxay ahaayeen 97 arday. Maantana waxaa ka qalin jebisay jaamacadda 900 iyo ziyaado ayaa ka qalin jebisay, oo digriga koowaad iyo ka labaad iyo diblomaadba leh. Macnaha waxay sheegaysaa taas, waxay sheegaysaa jaamacadda korniinka ku dhacay iyo dhinac walba, haddii la yidhaahdo xagga macallimiinta, hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay xagga cadadka ardada, hadday tahay, kobac weyn baa ku dhacay.
Ardadii muddadaa dheer ka qalin jebisay ee 19-ka dufcooyinkii ka horreeyey maanta waxay ka howlgalaan dalka qaybihiisa kala gedisan, hay-adaha kala gedisan, hadday tahay hay-adaha barayfadka, hay-adaha hadday tahay dowladda, qayb ayna maanta ayna ka howlgelin ma jiro. Run ahaan waxaan isleenahay maalinkii dalka jaamacadda laga furay oo ahayd 1997-dii, magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo kala wada xidhan oo xaafad xaafad ayna u gudbaynin oo qofna uuna ku fikiraynin maanta jaamacad in la furo oo arday fasal intay soo fadhiistaan la yidhaha jaamacad, iyadoon dowladi jirin in jaamacad la furi karo. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan isleeyahay macallin bay u noqotay Jaamacadda Muqdisho in jaamacad la furi karo oo haddana adiga oo iyadoon dowladi jirin shacbiga Soomaaliyeed dhammaantii hadduu iskaalmayso, arday iyo waalid iyo macallin iyo maamul.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle iyo xeer ilaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali, waxayna hambalyo u direen ardaydii maanta qalin bedelatay.
Waxaan rajaynaynaa in dowladdan hadda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo qof walboo ka tirsan inay mar walba u taagan yihiin sida ay uga qayb qaadan lahaayeen ama u fulin lahaayeen dalkan inuu dhaqaale yeesho. Dhaqaale in la helo waxay u baahan tahay inaan soo celino kalsoonida lagu qabi karo hay-adaheena dowliga ah. Maxaa yeelay waan ogaanay inaanan meel ku gaarayn qoloqolo, waxaan ogaanay inaan xisbiye meel ku gaarayn. Waxa keliyo dalkan wax lagu siin karo, ku horumari karo inay tahay magaca Soomaaliyeed. Waxa wax lagu aamini karo waa hay-ado dowladeed oo dhisan, haddii ahaan lahayn hay-adaha maaliyadda, kuwaasoo damaanad qaadi kara maalgashiga dalkan la geliya ama khayraadka ku jira si maalgashi loogu samaysto, in la xaqiijin karo waxa la geliyo qofka geliya inay uga soo laaban karto.
Qalinjebin ah oo ay ku qalin jebinayso ku dhowaad 1000 arday qiyaastii, wax yar baa ka dhiman siduu registrarku noo sheegay. Waa sharaf, waa runtii waa wax lagu farxo inay hal maalin ka qalin jebiyaan hal jaamacad oo keliya 1000 arday, wax lagu farxo wey. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda wax weyn ka galaysa. Waxaan xasuustaa sanadkii aan jaamacadda ugu horreysay ka qalin jebinayo, ma sheegayo oo raggaan ogahay baa meesha fadhiya, waxay rabaan hadhow inay igu daxaydeeyaan. Liibaan iyo Professor Liibaan iyo rag baa fadhiyo oo ishayna. Kulliyadda sharciga dalka dhan waxaa ka qalin jebisay sanadkaas 24 qof. Waa sanad idil iyo waddan idil oo 24 lawyer soo saaray. Waxaan garanayaa sanadkaas La Foole ayaa nambarku yaro badnaa kuliyaddii waxbarashada ahayd, laakiin kuliyadihii kale ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka la isku daro 1000 qof ma dhammayn waxa ka qalin jebiyey, way ka yaraayeen. Qiyaas markii kuliyadda sharcigu ay 24 tahay, kuliyadaha kale ee scientifiga ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Professor Xuseen Iimaan oo ka mid ahaa aas-aasayaashii Jaamacadda Muqdisho, waxa uuna sharxay marxaladihii ay soo martay jaamacadda.
Weyn bay ii tahay inaan u hambaliyeyno ardada intaa tirada leeg ee Jaamacadda Muqdisho ka qalin jebisay, anigoo ku hadlaaya magaca aasaasiyaasha Jaamacadda Muqdisho, kana mid ah xubin guddiga sare jaamacadda. Hambalyo waxaan u soo jeedinayaa ardada maanta qalin jebinaysa dadaalka ay muujiyeen iyo waalidkoodaba. Waxaan rajaynayaa in la dhiirigeliyo oo aad shacabka loogu tumo gabdhahan iyo wiilasha halka fadhiya.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah ardaydii qalinjebisay oo laba ka mid ah ay ahaayeen gabdhihii kaalmaha hore galay ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, waxayna cabireen dareenkooda siduu yahay.
Mahadda koowaad iyo mahad labaad iyo mahad saddexaad waxaa iskale Alla subxaana watacaala, kaasoo noo suurtageliyey in aan heerkan soo gaarno. Marka labaad waxaa aan u mahad celinaya hooyaday, aabahey, ayagoo oo maxaa la lahaa ay duruufo adag jiraan, haddana ku dadaala ani inay soo saaraan, ay wax baraan. Hooyaday iyo aabahey aa garab iga siiyey inaan heerkan soo gaarno.
Waxaan ka qalin badashay Jaamacadda Muqdisho, kulliyadda dhaqaalaha, qeybteeda accounting.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday bahda ka qalin jebisay maanta Jaamacadda Muqdisho, khaasatanna aan ka mid noqday ardada ugu horeysa ama kaalmaha ugu horeeya ka galay. Dhammaan guud ahaan ardayda waa u hambalyeynayaa, jaamacadda iyo waalidiinta iyagana waa u mahad celinayaa.
Dabcan ma rabo halkan inaan kusii joogsado oo aan dhaho aleeleh bachelorka waa qaadatay, sida gabdho badan oo aniga iga horreeyay ay sameeyeen ay ku ekaadaan. Dabcan ma rabo inaan dhaho heerkan waa gaartay bes, halkan ku qanac, halkan ku ekow. Dabcan waxaan rajeynayaa ilaa masterka, ilaa heer PhD inaan gaaro, insha Allahu tacaala. Futureka markay noqoto mustaqbalka, shayga koowaad aan ku haminayo subax kasta aan ku seexday aan kusoo kaco waxaa waaye Soomaaliya see wax uga bedeli lahayd. Dabcan xaaladeeda waa sidan, waxyaaba badan oo aan macquul ahayn ka dhacaan, sidee ku noqon lahayd fartii keliya intay dhaqaaqday Soomaaliya wax ka bedeshay?
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhageysatay dacwad loo haysto eedeysanayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen weeraro qaraxyo ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Eedeysanayaashan Khamiistii maanta kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu kala magacaabaa Xasan Cali Macalin Xasan Boy, Sid Cali Aadan Stimboy iyo Muxiidiin Maxamed CJ, waxaana loo haystaa eedeymo la xiriira qarax dabayaaqadii sanadkii hore ka dhacay isgoyska Kaawo Godey ee degmada Wadajira. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda loo haysto dagaalamayaashan ka tirsanaa Al-Shabaab. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda kusoo bandhigay waxyaaba muujinaya caddeemaha qaraxii lagu eedeeyey inay fuliyeen dagaalamayaashan.
Qaraxaas waxaa sameeyey, isku soo xiray, ka soo buuxiya gaariga Sayid Cali, wuxuuna u soo dhiibay eedaysanaha koowaad Xasan Cali Macalin Barre. Xasan markii la qabtay, haddii khatartiisu gaarigaas ummadda ka badbaadi lahayd, waxaa ogaaday oo soo wacay Xasan Sayid Cali in la haayo. Markuu ogaadana otomaatig wuxuu qarxiya gaarigii, isaga gacantiisa ku qarxiya. Inuu gacantiisa ku qarxiyana sifooyin caddaynayaan haynaa. Toddobaad gaarigaas gacanta Sayid Cali uu ku jiray. Gaarigaas waxaa lagu qarxiya tiknolojiyad, tiknolojiyadda qarxi kartay ee taleefon gaarigaas ku dhex jiri kara intaas haba yaraatee ma jirin. Sayid Cali wuu soo jaajgareeyey taleefoonka ku xirnaa gaarigaas mar kalow sidiisu. Sayid Cali waa farsamo yaqaan, isaga gacantiisa ku samaysta qaraxa, isagana awooday inuu meeshii loogu talagalay markii loo geeyo inuu qarxiyo.
Maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanayaa labada eedaysana, sidii xeeraliyihii ugu horreeyey uu codsaday, in lagu xukumo dil toogasho ah. Eedaysanaha saddexaad oo ay caddaynaysa dhaqamadiisa la noolaanta uu bulshada kooxdan la noolaa iyo magaca uu beddeshayba, waxaan codsanaya in ciqaab xarigoo u qalanta lagu xukumo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa gabagabada fadhiga maxkamadda waxa uu la hadlay warbaahinta.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira saddexda eedaysane intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay ka baxdo dacwadda badda. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho kasoo diray.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay in ay dib uga baxdo dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Xilli uu ka hadlayay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay heerka waxbarashada ee jaamacadda, ayuu sheegay in Kenya ay qarka u saaran tahay in ay dacwadda kala dhexaysa ee Soomaaliya ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ka baxdo, kadib markii dhowaan ay dalbatay in la hakiyo dhageysiga dacwadda ee 9-ka bishan aynu ku guda jirno ka bilaabanaysa maxkamadda Hague. Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday cadaadis caalami ah oo ay saarayso dowladda Soomaaliya, kadib markii ay ogaatay in guuldarro ay ka keenayso dacwadda taalla maxkamadda ICJ, taas beddelkeedana ay raadinayso waddo kale oo aan maxkamad ahayn.
Bisha 9-keeda insha Allah, oo ah maalinta Isniinta ah, waxaa Heeg ka furmaaya dacwaddii Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysay ee muranbadeedka, oo ujeeddadiisuna ay tahay ayna wax kale ahayn dhulkan idinku aad iska leedihiin xoog baa idinkaga qaadanayna. Ma ka yeelin? Miyaan ka yeelin? Maya. Hadday u arkeen waktigan dowladnimadeenu inay jilicsan tahay, laakiin shacabkeenu ma jilicsana, niyadooduna ma jilicsana. Waxaa u dhiman inay bartaan shacabka Soomaaliya, weli mayna baran. Waxay isku dayday dowladda Kenya caqabaad badan oo Daas lagu hor istaagi karo oo aad u fara badan oo intiina badani aad dad aqoon-yahan aad wada tihiin aad garan kartaan oodna la socoteen. Caqabadii ugu dambeysayna waxay ahayd in ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah maalintii Talaadada ahayd oo soo dhaafnay, inay u gudbiyeen in maxkamaddu ay muddo sanad ah dib ugu dhigto dacwadda si ay u diyaar garoobaan. Waxaa halkaa ka muuqda yacni habacsanaanta kayska dowladda Kenya. Waxay sabab ka dhigeen iyagoo iska bedelay qareennadii horay dacwadda ugu haray. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa waa fasiran karaa mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Waxa weeye si official ay uga jawaabtay, maxkamaddana waa la gaarsiiyey jawaabta dowladda Soomaaliyeed within 24 hours, 24 saac gudahood ayaa maxkamaddana jawaabtii loo baahnay oo ah in dacwaddii sideedii loo dhegaysto oona dib loo dhigin, sabab macquul ahna aanay Kenya soo gudbisanin. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed kaasoo ahaa sabab sababaysan. Waxaan rajaynaynaa qawaaniintana aan uga barannay ku aragnay, maxkamaddana aan uga barannay inay ruuliska iyo shuruucda u yaalla ay raacayso maxkamaddu oo ay diidi doonto codsiga Kenya, aqbali doontana codsiga iyo jawaabta Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in galabta, berri subax ilaa berri galab inta ugu dambayn ay jawaabta soo saari doonto maxkamadda caalamiga ah ee Kenya, ayna diidi doonto insha Allahu codsiga Soomaaliya, codsiga Kenya, ina aqbali doonto jawaabta Soomaaliya ee diyaargarowga dowladda Soomaaliyeed waa meeshii ugu sarreeyey. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno annagoo wada jirna, dowlad, shacab, qareenno caalami ah iyo koox khubaro Soomaaliyeed ah oo wada jiraba, inaan difaacno dhulkeenna, qalinna ku difaacno, qorina ku difaacno.
Maalin ka hor ayay ahayd markii Guddiga Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika uu kulan gaar ah ka yeeshay arrinkan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay geysay soo jeedin ah in arrinkan laga dhigo mid wadahadal ah. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa diiday arrintaas, waxa ayna caddaysay in aanay raalli ka ahayn in meel kale oo aan ahayn maxkamad in lagu xalliyo arrinkan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay inuu xal u helay colaadii u dhexeysay beelaha Dagahuurshe iyo sidoo kale Xeraale ee gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Kafeeya Daar Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo soo dirtay.
Bulshooyinka kasoo kala jeeda deegaanada Xeraale iyo Huurshe oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ayaa heshiis nabadeed ku kala saxiixday xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galgaduud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo garhwadeenka ahaa heshiiska ayaa u mahad celiyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay in lagu guuleysto dhammaynta colaadda uu dhiiga badani ku daatay. Wuxuuna sidoo kale bogaadiyey xubnihii kaalinta weyn ku lahaa hirgelinta saxiixa heshiiskii bogayo nolosha cusub abuuraya, isagoo bulshooyinka Huurshe iyo Xeraale kula dardaarmay inay ilaaliyaan oo aan dib loogu laaban colaadii, lagana barto casharo.
Dhibkii aan ka heshiinay haddii aan dib ugu noqonno, colaad kaliftay wiil iyo aabbihiis, laba isla dhalatay, laba ilmo adeero ah, dhallinyaro iyo waayeel meel ku wada koray, inay isi salaami waayaan ama isu imaan waayaan, ma ka turjumaysa keliya Xeraale, waxay ka turjumaysaa dhibka gaaray ummadda Soomaaliyeed waxa uu la egyahay. Halkan caawa, halkan marka aad ku gaarteen, maadan ugu hiilina Xeraale, maadan ugu hiilina mustaqbalka carruurtiinna, maadan ugu hiilina dan gaar ah, laakiin waxaad samayseen taariikh cusub oo iftiimaysa oo baal dahaba ka geli doonta taariikhda dalka Soomaaliyeed haddii Ilaahay.
Reer Galmudug, halkan waxaa fadhiya odayaashii, ugaasyadii, caaqiliintii reer Galmudug oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay jiraan deegaano kale oo reer Galmuduga oo dhibkan oo kale uu jiro. Waxaa la rabaa tani inay noo noqoto tusaalihii koowaad, laakiin aanan daalin inta meel walba oo dalkoo dhan ah, laakiin hadda Galmudugta aan joogno aan ka bilaabayno in lagu gaaro heshiisyo sidan oo kale ah, oo sidii kii caawa walaalahaygii halkan ka hadlay qalbiga uga hadleen, qalbiga ka yimaada haddii Ilaah yidhahdo. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan si heshiiskani uu hirgalo, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan samayn doono haddii Ilaah yidhahdo.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxay aragtiyadooda ka dhiibteen kiiska badda ee dacwadiisa la filayo in 9-ka bishan ay ka furanto maxkamadda ICJ da. Wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warbixintaasi magaalada Garowe inooga soo diray.
Dacwadan la xiriirta muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, iyadoona dowladda Kenya ay isku dayday in wadahadal lagala galo badda Soomaaliya ee ay muranka gelisay. Sidoo kale Kenya ayaa in badan samaysay isku dayo ay dowladda Soomaaliya kaga hor istaagayso kiiska dacwadda badda ee yaalla maxkamadda adduunka. Xuduudda badda ee Soomaaliya oo dowladda Kenya ay muranka gelisay ayaan waxaan aragtidooda ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay dhallinyarada reer Puntland, waxaanu mar walba aanu gar iyo gardarraba aanu rabnaa in naloo soo celiyo baddayada sida xaqdarrada lagu sheegtay. Wixii aanu ku soo ceshan karno qalin iyo qoriba waa qaadanaynaa, waanu ku soo ceshanaynaa badda haddii Ilaah yidhaahdo.
Xaqiiqdii waxaan rajaynaynaa in inagu aynu leenahay baddaas, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin, meesha caalamkuna waa og tahay. Insha Allah wax kastana waxaan rajaynaynaa inay khayr iyo wanaag kusoo dhammaadaan. Dadka Soomaaliyeedna dhulkooda maanta waxa weeyaan way ogyihiin oo way ku xisaabtamayaan oo ma rabaan taaka dhula inay ka baxdo, nagamana bixi karto. Waxa weeyaan waa soo burburnay.
Marka waxaan ka hadlaynaa dowladda Kenya. Baddan iyadu ma lahan, waana la ogyahay, waana wax cad oo lagu ogyahay inaysan lahayn badda Kenya. Kenya marka waxaan leenahay, Kenyoy, is aruuri, is aruuri oo daandaasiga jooji, oo haddaadan is aruurin waa lagu aruurinaya. Waxaan leenahay oo kale, annagu dowladda Soomaaliya garab hiil iyo hoow waa la daba taagannahay.
Kenya waxa weeye waxay damacday inay si xaqdarra ah iyo si mataqaana aan sharci ahayn ku qaadato baddeena, oo baddaasi ay tahay mid ay leedahay Soomaaliya oo ay tahay mid cad. Waxaanu leenahay waxa weeye fikirkaanu ka qabno waxa weeyaan iyo dareenkaanu ka qabno waxa weeyaan inaanu muran ka geli karin baddeenna, aanu gorgortanna ka geli karin. Maxaan ku idhaahdaye, aanu caddaynayno mar kasta mowqifka iyo waddada aanu ka taagannahay haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed.
Waxaanu u caddaynaynaa inaanu dhulkayaga iyo baddayada aanan taaka gorgorta ka geli karin, cid aanu kula gorgortami karnaana aysan jirin. Baddayada annagaa iskale, dhulkayaga annagaa iskale. Cid kasta oo xaqdarro iyo waxa weeye nidaam darro ku soo handadana, diyaar baanu waxaanu nahay inaanu caqli, cudud iyo waxa weeye dhaqaalaba inaanu ku bixinno si aanu isaga celin lahayn. Kenya waxay wadda waa filin qaawan weeye. Baddan Soomaaliya iskale, annagaa iskale, waa caalami weeye loo yaqaano. Si xaq darraa oo waxa weeyaan kibira beertaa inay bay igu soo xadgudubtay. Arrintaa aad baan uga xunnahay. Waxaanu caddaynaa inaanaan raalli ka ahayn wax kastoo aanu baddayada ku heli karno inaanu Kenya iskaga difaaci karno. Aad baan usoo dhaweynaynaa maxkamadda caalamiga ee garka noo garqaadaysa. Waxaana 100% kalsoonahay inaanu annagu xaqudirirnahay kuna guulaysan doono doodaas sida ugu quruxda badan.
Badda Soomaaliya ee bilaabmaysa, doodooda ay bilaabmaysa 9-ka bisha, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa ka filayaan guul weyn inay halkaas uga soo yeeto oo ay iyagoo ku guulaystaaniin siday fafaalada wanaagsan ee haddaba inoo muuqata.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Wafdi heer sare ah oo ka socda Qaramada Midoobay iyo Baanka Adduunka ayaa la sheegayaa inay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 12-ka bishan uu Muqdisho soo gaari doono wafdi heer sare ah oo ka kala socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Iyo Bangiga Adduunka. Ujeedka booqashada wafdigan ayaa lagu sheegay sare u qaadidda howlaha bani'aadanimo ee Soomaaliya, taageeridda nabadda iyo dadaalada horumarinta dalka. Wafdiga la filayo in Muqdisho uu soo gaaro ayaa sidoo kale waxa uu socdaalkiisu salka ku hayaa sidii loo xoojin lahaa taageeridda ay beesha caalamku u fidiso Soomaaliya, si wax looga qabto arrimaha barakacayaasha iyo sidii xal loogu heli lahaa xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya. Wafdiga waxa uu la kulmi doonaa sidoo kale hoggaanka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe, waxayna sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doonaan hogaamiyaasha dadka kasoo barakacay abaaraha iyo shaqaaqooyinka ka jira dalka. Ururada caalamiga ah ee dunida ka jira ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyo kala duwan, waxaana dowladda Soomaaliya ay sanadihii lasoo dhaafayba dadaal badani ugu jirtay sidii markaa taakulaynta iyo garab istaagga ay u muujiyeen beesha caalamka ay iyaduna geesteeda uga soo bixi lahayd. Wafdigan la filayo in Muqdisho uu soo gaaro 12-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar ayaa lagu wadaa in haddii Muqdisho ay soo gaaraan wax badan lagu gorfayn doono, islamarkaana si gaara looga hadli doono xaaladda dadka bini'aadanimada haysata ee ku dhaqan guud ahaan dalka. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo qaar ka mid a gobolada dalka ayaa waxaa jira dad badan oo ku dhaqan islamarkaana ku haysato xaalad bini'aadanimo, kuwa oo kasoo barakacay qaar ka mid ah gobolada dalka oo ay abaaro iyo colaado ugu soo barakaceen. Maxamed Ismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyn, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixintaasi magaalada Beledweyne kasoo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa sana sharaf waxa uu ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada dowladda. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn halkaa waxaa hadalla soo dhaweynaha kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Anoo ku hadlaaya magaca gobolka Hiiraan, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan ku soo dhoweyno gobolka Hiiraan, caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare, oo maanta booqasho noogu yimid inaan ku soo dhoweyno, annagoo aan u kala harin dhammaan qaybaha bulshada ee.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay ujeedada Beledweyne oo u imaaday, wuxuuna sheegay in ay tahay hirgelinta golaha deegaanka ee loo dhisaya degmada Beledweyne.
Imaatinkeenu maanta waa imaatin caadiya, wuxuuna runtii ajandihiisa uu yahay inaan muxuu ahay saarno, muxuu ahay culayska aan saarno dhinaca mashaariicda hore loo fuliyey iyo kuwa hadda muxuu ahay ii sheeg la dahfuri doono haddii Ilaahay idmo, oo dhowrka maalmood muxuu ahay hawshiisu ay bilaaban doonto. Waxaa kaloo runtii xoogga aan saari doonaa, annagoo la kulmi doona biidni Illaahi tacaala odayaasha dhaqanka iyo bulshada muxuu ahay qaybaheeda kala duwan, si loo xoojiyo dib u heshiisiinta, isu soo dhowaanshaha, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in horey loo dhaqaajiyo barnaamijkii dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Beledweyne. Run ahaantii barnaamijkaas oo dad badanuna ay niyad fiican ay u haayaan, dad badanuna ay waswaas badan ka qabaan, isbeddelku muxuu ahay waswaas badan ayuu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego golihii ugu horreeyey oo hirgalay oo ka hirgalay degmada Warsheekh, ayadoonan muxuu ahay bil aysan ka soo wareegin, inay muxuu ahay mashaariic waaweyn ay u bilaaban doonaan, sababta oo ah deeqbixiyaasha iyo dowladda dhexeba waxay arkeen dad isku duuban oo diyaar u ah inay muxuu ahay gacmahooda wax ku qabsadaan, daday ayagu raalli ka yihiinna talada u dhiibtaan.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, runtii aan taageerno, aanan u duceyno barnaamijka nabadeed Iyo barnaamijka dib u dhis oo ka socda maamul goboleedka aan deriska nahay ee Galmudug. Runtii barnaamijkaas aadaan u soo dhoweyneynaa. Galmudug oo toosta oo walaala oo loo wada dhan yahay, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Guriceel, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Balanballe, dadka deganu ay isla tilaab qaadaan. Danaa ugu jirta Hirshabeelle, danaa ugu jirta Soomaaliya, danaa ugu jirta geeska. Sidaas daraaddeed waxaan ku taageeraynaa barnaamijkaas nabadeynta, barnaamijkaas dib u heshiisiinta, barnaamijkaas dowlad dhisidda. Waxaan ku taageeraynaa wax alla wixii karaankeenna, waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay. Waxaana runtii soo ifbaxayo yididiilo runtii dhiirigelin muxuu ahay leh oo ama xagga dib u heshiisiinta ah ama xagga isu soo dhawaanshaha.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Hotel caalamiya oo la sheegay in si casriya loo dhisay ayaa waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Munaasabadii furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa waryahayaga Saleemaan Xaaji Axmed Raage, warbixintaana magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Daafurka hoteelka caalamiga ee Jowhara, mas-uuliyiin u badnaa ganacsato ayaa ka qayb galay xarigjarka hoteelkaas oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Hoteelka Jowhara ayaa ka kooban qolal deegaan ku wanaagsan iyo qayb loogu talagalay nasiino in lagu cunteeyo. Munaasabadda daafurka hoteelkaas ayaa maanta lagu qabtay isla holka hoteelkaasi. Xubnihii ka qayb galay ayaa dhammaantood qiray in Jowhara si wanaagsan looga shaqeeyey, lagana dheehan karo muuqaal ku habboon hotel. Bashiir Cabdulaahi Sahal, milkiilaha Jowhara Hotel, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay isagoo ka sheekeeyey ujeedka hoteelkan loo furay.
Hoteelku waa hoteelkiinii, waa hoteel ka mid a hoteelada magaalada, maxaan ku idhaahdaa, ku soo biiray. Waa adeeg loo baahnaa, mar walbana loo baahan yahay in hoteelo noocan oo kaleeta ah oo ka turjumi kara standardka iyo qiyamka ummadda iyo horumarkeeda la sameeyo. Waxaana baahida aan ku sameynay keenay tala bixin aanu ka helnay bulshada qeybaheeda kala gedisan iyo baahi aan u aragnay inay waqtigeedii joogto oo munaasib tahay. Sidaas darteed ayaan aniga iyo rag kaleeto oo insha Allahu tacaala tiimka ka mida go-aan ku qaadanay inaan hoteelkan sharaftala furno. Hoteelku waa dhammaystiran yahay qeybihiisii kala duwanaa. Wuxuu leeyahay jiif saddex nooc ah, nooc heer sara oo VIP ah, nooc dhexe iyo nooc hoose intaba uu leeyahay.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadda hoteelka Jowhara ayaa dhankooda bogaadiyey dhismaha hoteelkan.
Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in hoteelkan uu noqdo hoteel magaciisa la macno ah ama magaciisa la maqaam ah insha Allahu tacaala, oo Jawharo noqda, ka iftiima magaaladan, oo magaalada muuqaalkeeda iyo magaceeda iyo xataa suuraddeeda muujinaya oo wanaajinaya. Allaha ka dhigo, Allaha barakeeya aanaan leenahay.
Wuxuu qeyb weyn ka yahay sare u qaadidda muuqaalkii dalka. Wuxuu wax badan kusoo zaa'idin doonaa shaqo la'aanta waddanka ka jirta sidii sare loogu qaadi lahaa. Wuxuu wax badan ka qaban doonaa sidoo kale xaggii dhaqaale abuurka, oo goor horeba isla saakaba waxaa noo adeegaya ee ka shaqaynaya hoteelka waa dad dhallinyaro ah oo laga yaabo inay ka shaqaynayeen meelo ka hooseeya inta ama aanan shaqo haysan.
Maxamuud Cabdikariin Gabayre, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo xadhigga ka jaray hoteelkaasi caalamiga ee Jowhara, ayaa ammaanay doorka ganacsatada hantidooda geliyey hoteelkan sida casriga ah loo dhisay.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo hoteelkan cusub oo lagu soo biiray ganacsigeena ee Jowhara International Hotel, oo uu milkiilaha magaciisii Master Bashiir Cabdulaahi Sahal iyo asxaabtiisa inaan dhaho marka u horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ujeedada ugu weyn oo aan hoteelada Soomaaliya waxay ku tusaysaa markaad aragtid in ay hoteelada iyo dalxiiska oo soo kordhaan in horumarka uu hore u socday ku tusaysaa, in dad badan oo diaspora dalka imaanayo, in shirar badan ay ka jiraan, businessku hadba meesha uu ka bannaan yahay loo diyaar garoobaa. Marka waxay ku tusaysaa badnaashaha hoteelada iyo quruxda iyo bilicda soo kordhaysaba baahi jirtay ka turjumaysaa. Marka Bashiir iyo tiimkiisa waxaan leeyahay Jowhara soo dhowaada, waan idiin hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan Kii horkaca wixii hore u jiri jiray wax ka bedela, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabada ay xilalka ku kala wareegayaan maamulkii hore ee dugsiga hoose dhexe ee Booxaare iyo maamulka cusub ayaa halkaasi lagu qabtay. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay deegaanka Sherbi, gaar ahaan gudaha dugsiga hoose dhexe sare ee Booxaaru Sherbi, ayaa xilalka loogu kala wareejiyey maamulihii hore ee dugsigaasi Cabdiraxmaan Axmed Finiin iyo maamulaha cusub Jaamac Axmed Maxamed oo dhowaan wasaaradda waxbarashada Puntland ay soo magacowday. Mustafa Abshir Maxamed, gudoomiyaha deegaanka Sheerbi, iyo qaar ka mid a waxgaradka oo ka hadlay ugu horeyntii munaasabadda, waxay si qoto dheer uga sheekeeyeen marxaladihii ay soo martay waxbarashada deegaanka Sheerbi.
Aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno aan nimaadno xafladan lagu maamuusayo ama lagu kala wareejinayo xilka maamulihii hore Cabdiraxmaan oo lagula wareegayo maamulaha cusub Maxamed Axmed. Aad baan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan muddu soo daadihinaya iskoola kan loogama bedelin in uu ka soo bixi waayey qaybtiisii, laakiin waxbarasho waxa weeye halaga sii dardargeliyo baanu wadnaa. Isaguna weli tiimkii uu ka mid yahay waxbarashada, wax badan oo ka aflaxdayna meesha way joogtaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka loo ku saro intaa usoo qabatay, haddana waa sii wadaa insha Allah. Maamulaha cusubna waxaan leenahay Allah kuu guuleeyo insha Allah hawsha aad soo gudagelayso.
Labaad, waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii Cabdiraxmaan oo muddo dheer aanu wada shaqaynaynay oo iskuulkan aanu ku soo gaarnay wakhtiga kan annagoo isleh mirodhal fiican iyo wakhti fiican baad maxay ahayd ku soo geliseen.
Waxaan u dardaarmayaa marka meesha ay gaareen inay kor oga sii socdaan, aysan hoos oga noqonin, inay noqdaan dad isku duuban oo amnigooda iyo aqoontooda iyo horumarkooda ka wada tashado.
Maamulka cusubna waa soo dhaweynaynaa, kii kale oo hadda waa sii saagootiyeynaa. Hadda waxay la tahay hadalkii waa dhammaaday oo waxaa la yidhi waa tayada iyo waxbarashada. Maamulka cusubna waxaan leenahay soo dhowaada.
Maamulaha cusub Cabdiraxmaan Finiin Axmed oo muddo ka badan 15 sano soo maamulayay dugsiga iyo maamulaha cusub oo dhankooda xililka la kala wareegay ayaa goobta ka hadlay.
Walaalayaal, waxa weeye meeshaan waa goob waxbarasho, ma laha qabiil, ma leh qoys, ma leh ninna, ma leh qof u gaara ma leh. Waxa weeye qof walba maalin buu hayay, maalin buu ka tegaya, ama wad ha uga tago ama isbeddel ha uga tago. Waxaan ku faraxsanahay maanta aniga oo 15 sano maamulo ka soo ahaa dugsigan, dhowr iyo 20 sanona macallinka ahaa, in aan maanta wareejiyo isaga oo qurux badan, isaga oo nadiifa, isaga oo leh min dugsi hoose ilaa dugsi sare.
Galabtay macnaha aad baan noogu cusbahay. Waxaan jeclahay insha Allah inaan inala shaqeeyo, kamid baa inaga mid baahay insha Allah. Intaas Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa waan u mahad celinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iskale.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Waaciye iyo gudoomiyaha degmada Waaciye Isxaaq Axmed Xasan oo dhankooda munaasabada ka hadlay waxay soo dhoweeyeen maamulka cusub, iyagoo shacabka kula dardaarmay in lala shaqeeyo, gacan weyna laga siiyo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada deegaanka. Mahad Gacayto, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka Karkaar, oo ugu dambeyn xafladda soo xiray, waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay mas-uuliyad adag iska saartay horumarinta iyo tayeynta tacliinka.
Iyadoo runtii kalsooni 100% ah ay ka muuqata, annaguna aan uga marakaceyno in iskuulkan meel ay ka soo qaadeen, meel fiicanna ay maanta keeneen. Waa wax aada runtii loogu farxo.
Waanu muxuu ahaayey soo dhaweynaynaa. Marka ugu horeysa waa u mahad celinaynaa Cabdiraxmaan oo muddo badan sheegay inuu halka iskuulka joogay, ka shaqeeyey, annaguna aqoon gaara aanu leenahay. Waan soo dhaweyn, waan mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed uu qabtay. Sidoo kale maamulaha cusub waan soo dhaweynaynaa oo sheegay kolay dalka iyo dadkaba inuu ku cusub yahay. Marka maamule, soo dhawow.
Cabdiraxmaan Finiin oo muddo dheer soo hayay maamulka iskuulkan, wax weynna ka qabtay, meel fiicanna gaarsiiyey waxbarashada deegaanka Sheerbi. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay wixii aad soo qabatay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Maamulka cusubna waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo hawshaan culus ee aad la wareegteen.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dadkii kaalinta weyn ka qaatay hirgelinta iyo gacan ku haynta waxbarashada deegaanka Sheerbi.
Oo ay ugu horeeyaan maamulihii hore iskuulka Cabdiraxmaan Fidhiin, Macalin Cabdiqaadir Siciid Maxamuud, Macalin Cali Asbaar iyo mas-uuliyiin kale. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Kulanka guud ee hogaanka badbaadada iyo midnimada Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sayne Maxamed Aadan ayaa nooga qayb gashay, warbixintanna magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Kulanka guud ee hogaanka badbaadada iyo midnimada Jubbaland ayaa waxaa isugu yimid xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Waxaana kulankaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha kasoo qaybgalay kulanka ayaa goobta ka hadlay.
Maanta waxaa looga baahan yahay hoggaanka halkaa fadhiya iyo odayaasha Soomaaliyada meeshaa fadhiya, waxaan ku dhawaaqaynaa wada heshiin, in la wada heshiiyaan ku dhawaaqayna oo Soomaaliya ay wada heshiiso.
Cadaalad haddaan ku soconno meel waa gaarina. Cadaalad haddii laga tagana, Axmed Madow waa kasii gudbayna hadda geed macsar camal wareegaha. Maxaa jira? Wax walba waxaana deeqa cadaaladda, kuraasna ma deeqdo, waxaana deeqa cadaalad anaan helno.
Ajandahan maanta meeshaan madaxda nagu dardaarmiso ha ku daraano nin walba inuu isdabaro meesha tago oon gees ka degno Kismaayo inaan isla wada leenahay dadka tusno. Ma ogiya haddaan maalin walba Xamar iskugu nimaano, dee nin la soo ceeriyey unbaa wadano. Hadda salaadiinta la soo ceeriyo inta wada joogtee, dee weligood waxaan nahay un dad qurbo joogaan nahay. Maxaa way dadka waxba kama qaban karna, taladanada meel ma gaarayso.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kulanka ku sugnaa ayaa dhankooda ka hadlay xaaladda ka taagan Jubbaland.
Waxaa muhiima marka in lala shaqeeyo, waxaa muhiima halbeega ay tiigsanayiin ee ah inay dadkaas jadwal fiican oo ay wax ku dhistaan, maadaama dalka federaalka la wada qaato, jadwal fiican oo ay wax ku dhisin karaan ay hormuud ugu noqdaan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa marka inay si deg deg ah guddi dib u heshiisiin ah ay ku magacaawdo oo golahana ay ka qayb geliso.
Inuu yahay kulan aada muhiim u ah, kaas oo ku saabsan sidii loo badbaadin lahaa Jubbaland, looguna samayn lahaa maamul wanaagsan, oogana dhici lahayd doorasho xaq iyo xalaal. Maxaa yeelay waad la socotaan, Jubbaland waa meel beelaha Soomaalida wada degan yihiin sida aad ogtihiin dhammaan. Marka waxaa loo baahan yahay cadaalad baa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland, Ducaale Aadan Maxamed, ayaa soo dhaweeyay go'aankii golaha wasiirada ay ku diideen doorashadii Jubbaland ka dhacday, waxa ayna caddeeyeen in maamul uusan ka jirin Jubbaland.
Sidoo kale waxaan rabaa inaad ila qaybsataan mahadnaq aan dowladda usoo jeedinayno arrinta Jubbaland iyo sida kaalinta weyn ee ay ka qaadanayso. Waan dhaliili jirnay waayadii hore dhammaanteen, waxaan arkaynay in dabacsanaan dhinaca dowladda u jiro, laakiin dardar siyaasadeed iyo mid farsamo oo xoog badan ayay la timid, waana ku garab taagannahay. Ma cid baa arrintaasi u diidan? Waa in arrintaa cod dheer lagu dhahaa. Waxaan ka mahadnaqaynaa shirkii golaha wasiirada iyo go-aankii taariikhiga ahaa oo ay ka qaateen arrinta Jubbaland. Aad baan uga mahadnaqaynaa dowladda. Waxaanu leenahay dadkii reer Jubbaland oo u dhan oo shantii qoys oo Soomaali adreesyada ay ka dhigteen inay power sharingka iyo wada noolaanshaha iyo dib u heshiisiinta ay ku samaystaan, shantiiba halkan ay maanta ku dhan yihiin oo reer Jubbaland ah. Waxay cod midaysan idinku leeyihiin: waad mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen. Inaad shaqo qabateenna idinkaga harmayna, annaguna waa idinka hor soconnaa, dhibkaan idinkaga gudbanahay, caqabadaha furfuridoodaan idinkaga gudbanahay. Waxaan ku soconno dhammaanteen si wada jirana waxa weeye inaan helno dhulkaas Jubba oo mid ah, oo nabadgelyo ah, oo cadaalad ka jirto, oo horumarsan, oo dadkiisu wax ay wada leeyihiin oy dhammaantood heshiis ku yihiin halkaa ka dhisma. Ballanteennuna waa taas.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga iyo saaxiibadii warka igala qayb galay intaa dib u kulmi doona, dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.